Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta oo kaashanaysa hay-adda UNESCO ayaa soo qabanqaabisay shirkan, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, maktabka madxafka iyo tiyaatarka qaranka iyo aqoon-yahano ku xeel dheer hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo muddada uu socdo looga hadli doono istiraatiijiyadda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa faahfaahiyey qorshaha shirkan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa arrin wadatashi ah oo aynu ka tashanayno bal dhaqankeenna, Soomaalida dhaqankeeda, in talo wada jira iyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqankoo dhan oo iyagana wada jira waxaynu ku midaysanahay inaan qorshe u samayno oon aan istiraatiijiyad markaa waddo wanaagsan oo dhaqanku uu ku hormari karo inaan u samayno. Maxaa yeelay Soomaalidu waxa wax nooga halaabayaan waxa weeyaan in qolaba ay qayb meel ku haysato. Maxaa yeelay waad ogtihiin. Marka waxaan doonaynaa istiraatiijiyaddan iyo wadatashigan barnaamijkan waxa weeyaan in wax la mideeyo, talada la mideeyo, hay-adaha dhaqanka ka shaqeeya la mideeyo, markaa qorshe loo wada dhan yahay marka looga dhigo wax lagu heshiis yahay oo qorshe ah oo lagu horumarinaya markaa dhaqanka. Marka shirkan 2 cishuu socon doonaa, maanta iyo berri haddii Alla idmo. Ujeeddadiisu waa intaa. Inta maanta dadka la casumayna runtii waxay ka kooban yihiin inta badan wasaarado iyo hay-ado kala duwan oo dhaqanka ka shaqeeya. Ugu yaraan xitaa waxaa la casumay dhaqanka badda hoosteeda yaalla, ee waxaa la casumay admiraalkii guddoomiyaha ka ahaa ee hay-adda cilmi baarista badaha. Marka dad badan baa wasaaradda beeraha la casumay, tiyo xoolaha la casumay, waxyaabo badan dhaqanka noocuu yahayba yacni dad baa laga casuumay. Marka arrintan aad bay u wanaagsan tahay. Labadaa cishee markaa uu socdo doodaa ay socoto iyo wadatashiga, waxaynu doonaynaa in waxaan lasoo qoree lasoo diyaariyey, ilaa wax la'aan mee waxbaa lagu kordoodayahay, inaan fikrado badan oo fiyow oo bisil oo isku dhinac u socda inaynu gelinaa loo baahan yahay.
Himilada istiraatiijiyadda dhaqanka ee Soomaaliya ayaa gacan ka geysan doonta wada noolaanshaha bulshada, ka shaqaynta nabadda iyo horumarka waara. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.